Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijkan aanu ku wareysanayna garyaqaanka caanka ah ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Soomaalidu u badan tahay, Cabdiqani Axmed Jabane, oo asagoo maxkamadda sare oo gobolka hore uga soo shaqeeyey, islamar ahaantaasna garyaqaan ah. Waxaynu ka wareysan doonaa xaaladda dadka Soomaalidu ay wajahayaan ee ICE ay markaas ku bartilmaameedsanayso iyo afgafafkii waaweynaa ee Donald Trump uu dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba uu kula kacay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa cabsida soo food saartay dadka dhalinyarada ee markaas ayagu magangeliya doonka ee lugta ka xiran ama taagga waxa loo yaqaano uu ku xiran yahay, oo qaarkood lagu soo warramaya markaas inay cabsi ay qabaan awgeed maxkamadihii ay u goynayaan, taas oo dembi kale oo weyn u saa'idin karta. Qaar kale ayaa la sheegayaa sidoo kale inay doonayaan in ay markaa u cararaan dalka Canada oo halkaa magangelyo ay ka doonaan, xilli qabow fara badan uu jira, dhabaha u dhexeeya labada wadanna lagu dhinto. Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Cabdiqani, markii horena anaa kula soo xiriiray oo kaa codsaday in aad nala barnaamij nagala qayb qaadatay 6 cisho ka hor. Haatana mar kale ayaan kugu soo rogaal celiyay adigoo busy ah. Raalli how, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdixaafid, waana runo hadda xilli dambe inoo tahay halkan waqtiga Minneapolis.
Aad iyo aad. Waxaynu la soconnaa ICE inay fara kulul Soomaalida ku hayso. 6 cishaa isugu keen dambeysay. Bal sawir guud waxaa naga siisaa taleefanada kugu soo dhacaya, xaaladdu meeshay marayso iyo ICE waxay ummadda ku hayso.
Walaal, qalqal weyn ayaa ka bilowday haddeer. Howlgalkan ayaamahan nagu bilowdayna wuxuu bilowday kadib markii madaxweynaheena Donald Trump uu de nacaayey oo Soomaalidu ku tilmaamay qashin. Marka isla markiiba waxaa raacday article ay soo qoreen New York Times, kadibna agents badan oo gobollo kale nooga yimid baa lagu soo daayey magaaladeennan Twin Citieska ah. Marka operationkiina, howlgalkiina, walaal, weli waa uu socdaa.
Waaya, maxaad noogaga sheegi kartaa? Waxaan la socdaa adiga xataa dadaad matalaysa laftigooda in la xiray oo hadda ICE gacantooda ay ku jiraan. Xaggee wax marayaan? See loo xiray? Bal maxaad naga siin kartaa macluumaada, anigoo garanaya data protectionka muhiimadda ay leedahay?
Walaal, howlgalkii weli waa uu socdaa. Ayaga marka sharciyan sida hadda muuqata waxa ay yidhaahdeen oo ay soo saareen ilaa iyo shalay ay u sheegeen saxaafadeena halkan Minnesota local newska in ay qabteen dad gaaraya ilaa iyo 12 qof meelahaas. Howlgalkuna weli waa uu socdaa. Waxay yidhaahdeen qaybna waa Soomaali, qaybna waa ajaanib kale. Magangelyo doonka Soomaalida u taqaana derbi kuboodka ah. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo dhowaan yimi. Waxa uu ii sheegay in gurigiisa hortiisa isagoo markaasaa usoo baxay oo shaqo u socda laga qabtay. Marka taasina, walaal, dadka iyagii waxay ku abuurtay welwel weyn. Dad badan baa ilaa haddeer guryihii ka bixin oo aan shaqooyinkoodii aan aadin.
Waayahay Cabdiqani, rallow, haddii aynu eegno ninka hadda la xiray, xaaladiisu maxay ku dambaynaysaa? Dacweyn noocee ah ayaad ka geysay? Maxaa laga rajeynaya?
Walaal, haddeer waxaana nagu soo gashay xilligii yani weekendig baasaday. Marka waxaan u xarayn doonaa in lagu soo daayo. Marka ugu horeysa inaanu isku dayno inaanu kusoo dayno waxaanu dhahno yani si iskii ah, on your own.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhalinyarada Soomaaliyeed ee magangeliya doonka, dadka culayska ugu badan hadda uu soo food saaray ayay ka mid yihiin. Qaarkood lugta ayay ka xiran yihiin, maxkamadihii bay u goynayaan. Maxaa caqiibado oo cawaaqib xumaa ka imaan karta arrimaha?
Walaal, waxaa ku jirta communitygeena kutirikuteen aad u tiro badan. Dhibta aanu ka baqayno inay geysato hadda howlgalkan waxa ay tahay iyo cabsida ay abuurayso. Already waxaanu aragnaa dad maxkamada lahaa maxkamadihiina u gooyey. Cawaaqibka ka dhalan kara, tusaale ahaan maxkamad Maraykanka, oo maxkamaddan aan ka hadlaynana waa maxkamadda socdaalka oo immigration court, oo qofkii magangelyadiisii dacwadihiisii isagoo u socda oo maxkamad leh oo maxkamaddii la yiri imow, oo lawyerkiisii xitaa maxkamaddii tagay, hadduu u gooyo, maxkamaddu waxay samaynaysaa, xaakimku wuxuu samaynayaa qofkii oo maqan oo aan imaanin markaas buu wuxuu u gelinayaa amar dib u celin ah, removal order. Amarkaa dib u celinta ah maantay waxay keenaysaa oo dowladdan hadda cusub ee Trump ay soo rogtay Qofkii markaa sii jooga maalin walba oo ka mid ah markii aan markaa dib u celinta qofka lagu xukumo Maraykanka uusan dib u laaban, ugu yaraan ilaa iyo $1,000 oo ganaax maalintiiba in ay ku kacayso. Cabdixakiino, waxaan arkay oo kale arrin qiso aan aad ula yaabay run ahaantii. Qof Soomaali ahoo saas oo kaleetood hadda sanado ka hor lagu ganaaxay in dib loo celiyo oo hadda dowladdu ay raadinayso, qof aan matala ma ahan, oo la leeyahay in dib loogu celiyo iska daaye ugu yaraan million dollar, like million bay gaartay ganaaxiisii haddeer. Marka waa muhiim, walaal, inaan loo goyn maxkamadaha.
Dhinaca kale, waxaynu ognahay xilligii qabowga in lagu jiro, dadkan Canada u qaxaya dhibaato intee laga iyada laftigooda uga imaan karta?
Cabdixakiin, sidoo kale taa intaanan u imaanin maxkamadaha loo goynayo, waxaa kaloo jirta dad yowga magangeliyo doonka aanu ka hadlayno qayb in ay hay-addan askarta ah ee ICE loo yaqaano ee hadda dadka doondoonaya inay iyada laftigeeda ballamo la leeyihiin. Marka ballamahaas waa muhiim in aysan dadku u goynin, maxaa yeelay kiiskooda dhib bay u keenaysaa. Xitaa waxay hadhow dhib u keenaysaa, walaal, in haddii la xiro ay nagu adkaato annaga lawyer ahaan xitaa in aanu qofkii soo dayno. Marka waa muhiim. Midda kaleetood, sida aa sheegtay, ma garanayna haddeer aan ka hadalnay dadka lugta GPS uga xiran tahay. Dad baa jirta qaarkood ay uga xiran tahay lugta qalabka lagu qofka lagu ogaado meesha uu joogo. Taa laftigeeda waxaanu maqlaynaa haba yaraadaan, laakiin dad iska jaray oo dhuudhuuntay. Marka walaal, in taa la iska jaro waa dembi ah in qofku uu burburiyey hanti dowladeed, destruction of dowladda hantideeda ah. Marka qalabkaasina badanaa hantidaasi waa ay ka badan tahay $1,000. Ciqaabteedu marka waxay tahay hanti dowladeed oo federaali ah oo $1,000 ka badan haddaad burburisid, waxa ay tahay waxaad mutaysan karta. Marka waa kaas.
Waayahay, waxaynu arkaynaa oo kale in la xirxirayo sida ninkan hadda halkan taagan oo kale, Cali, dad sharcila la qabanayo, ICE aysan kala garanaynin ciday qabanayso, lagu yiri Soomaaliya un markaad waxaa u garataan qabta. Arrintaasu laftigeedu ma waysan gaf ku ahayn dadkii Maraykanka ahaa ama dhalashada haystay ama green cardka haystay, residentka ahaa?
Hay walaal, waa gaf bay ku tahay, waxayna ku tahay gaf loo geysanayo xuquuqahooda asaasiga ah. Mid ahaana gafafkan waa gafaf, walaal, soo socday. Chicago bay ka dhacday, New York bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Maraykanka waxaanu ku jirnaa waqtiyo intaa kolleyba taariikhda dhow ah aanan arkin nooceeda oo kaleeto. Marka yes, waa gaf weyn, laakiin nasiib wanaag wiilkaas aad tusaysid oo kaleetood waxaana soo gaartay in aan la xirin, laakiin la handaday.
Waayahay, laakiin waxaynu ognahay oo kale dad kale oo la xirxiray. Hadda waxa saxaafadda aad u saaran ninkan dhalinyarada Cabdulqaadir lagu magacaabo oo aad loo hadal hayo. Wax waraad ka haysid ma jira asaga?
Walaal, yarkan kiiskiisa wax wara, Cabdiqaadir Shariif Cabdi, waxaan un xalay ka arkay newska. Hadda ka horna xaaladiisa waan maqlay. Hadda ka hor, dhowr sano ka hor, waxaa lagu guulaystay in laga soo daayo dowladda. Waxaan u rajaynayaa mar labaad. Xalay waxaan arkayay gabadha xaaskiisa ah oo caddaan ah oo yacni dhahaysay qof wanaagsan buu ahaa, dhalinyaradii waagii horeetood ayagoo yaryar waddanka soo galay oo yacni dhalinyaroobay buu ku jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxyaabahaas oo dhan iyo dembiyada ka baxay iyo burcadnimo iyo waxyaabahaas. Marka waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Waxaynu la socnaa Trump in uu leeyahay lacagaha Maraykanka canshuurtooda laga soo jaro ayaa waxaa loo dirayaa argagixiso iyo waxyaalo la mid ah. Haddana wax caddaynoo lasoo bandhigay ma jirto. Arrintaasu arrin halisteedana weeye, saameyn weynna yeelan karta. Annagoo jeclana hoosta ka xariiqno, cid kasta oo lug ku yeelata irbad caaradeed baa laha ka dhigaa falal argagixiso, full force of the law ayay wajahaysaa, oo aynu hoostina ka xariiqno doonayno dadkeenana ogaga digninaysa waxaa lug ku yeelan marnaba. Maadaama caddayn ilaa iyo haatan aan lasoo bandhiginin, saameyn intee leegoo negative ayay arrintaanu yeelan karta?
Walaal, wayba yeelatay mar hore.
Waxaan oo dhanba waxa ay ka bilowdeen uu Trumpba noo maqlay Soomaali baa Minnesota ku nool, Soomaalidii baa gobolkaas dhacday. Waxa uu yiri gobolkaasi gobol waa wanaagsan buu ahaan jiray, hadda waa u dhammaatay oo Soomaali baa ku kala kacday. Marka dacaayadaas oo suuqa noo gashay baa waxa ay sababtay in dhibtan oo dhanba iyo communitygeena hadda xitaa caydan keliya ma ahane in hadda ay timaado dhallinyaradeenii sharci darrada ahayd in la ugaarsado.
Aad iyo aad.
Laakiin waa runtaa, laakiin ilaa iyo hadda dowladda xitaa dadyoogii lagu helay dembiyadan la yiri waxbay xadeen iyo musuqmaasuq bay sameeyeen, ma jirto wax caddayn ah oo lacagihii ay lunsadeen in ay u direen koox argagixisa ah. Waa been waxaas.
Waa gartay. Marka aynu eegno cabsida guud ee dadka Soomaalida haysa, hadda waxaynu aragnay Karmel Mallkii ugu weynaa oo 100
Sharciga deganaanshaha haysata waxay dhahda, "Hooyo, ma shaqo tegi karaa?" Dukaan bay lahayd. Waa garto, aad baan uga naxay. Yani waxaa la ii sheegay bay dhahday, "Guriga ha ka bixin," baa la yiri. Marka no, guriga ka bax, dukaankaaga furo, noloshaada wado, dadka la raadsanaya kuma jirtid. Dad baa kuna soo waca.
Laakiin Qaadato soo maahan si loo xaqiijiyo?
Maxaa dhahday?
Sharcigeeda inay qaadato miya?
Haddeertaan xiliyadan hadda lagu jiro macaa dadkeennan citizenka ah, taladeenna waxay tahay at least copy ah in aad ka qaadatid sharcigaaga. Yani waa wax aan la qiyaasi karin Maraykan anagoo ku nool inaanu yani aan saasoo kala dhan waxyaaba aanu ku maqli jirnay waa dadka Sacuudiga sharci darrada ku jooga oo kale.
Marka ma la dhihi karaa waa totes dadka caddaankaana sibaa loola dhaqmiya, Soomaalidana si ka duwan?
Sida muuqata ha, maxaa yeelay haddeerba markii howlgalladan oo kale ay Chicago ka socdeen iyo New York iyo badanaa waxaa la bartilmaameysanayay dadyooga u eg inay Latin America ka yimaadeen. Hadda waxa waaye waa dadka sidoo kaleetood East Africanka ah ee Soomaalida u eg. Marka qofku xitaa hadduu African American u eg yahay, banaankaasay ka marayaan. Marka waa cunsuriyadeyn howlgal iyo isugu jira weeyaan.
Waa gartay. Dabcan dad badan oo Soomaaliya ayaa ku daawanaya, dad badan baa degan goobaha magaalada aad degan tahay, Soomaalida barnaamijkan ku xiran oo walwal qaba. Dhinaca sharciga marka la eego, maxay xaq u leeyihiin? Waxaan maqalnaa idinkoo le dadkiina garyaqaanka ah hadlinina, waxba ha saxiixinina. Bal arrimahaas mar kale na xasuusi, waa maxayse muhiimadday leeyihiin?
Marka walaal, arrimahan waxaa ka mid ah tusaale ahaan ICE oo dadkan wax wareegaya oo kale guriga hadday kugu soo qarqaraacdo, kuma qasbanid in aad ka furtid ilaa ay wataan amar xaakim soo saxiixay, warqad warrant wax la yidhaahdo. Kuma qasbanid. Haddii ay ku qabtaanna sidoo kale kuma qasbanid inaad waraaqa u saxiixdid. Waxaad dhihi kartaa, "Waxaan rabaa inaan la hadlo lawyerkayga." Kuma qasbi karaan. Marka xuquuqdaadu way badan tahay. Sidoo kale kuma qasbanid inaad la hadashid oo aad su'aalo badan aad uga sii jawaabtid. Waxaan kula dardaarmayaa laakiin haddii ay ku qabtaan oo ay ku xirayaan, waxbana ha la dagaalin, dhib bay keenaysaa adigana, waxaa laga yaabaa inay dhaawac ay ku gaarsiiyaan. Sidoo kalena waxaan kula talinayaa dadka, mar labaad aan kusoo celinayaa, Cabdi Xaafid, fadlan ha u goynina maxkamadihiina, period. Ha u goynina maxkamadihiina. ICE aad tustid oo dhahdid, "Waa kana sharcigaygii."
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta inta badan laamaha ammaanka waxaan ognahay inay nambaradoodii wataan ama magacoodii halkan ugu dhegan yihiin. Dadkan wejigu waa u dadan yahay, magac ma wataan, nambar ma wataan, baabuurtooda taargaban, xaggee loo raacaya?
Waa run, laakiin weli toole waxa ay wataan oo they have to inay badge waxay qariyaan, laakiin inta kaleetood waa in ay isa sheegaan. Warar sheegayaa jirta mararka qaarkood dadyo cunsuriyiin ah oo caddaan ah oo iska dhigaya inay ICE yihiin laftigoodii mararka qaarkood dadka inay handadaan. Weliba booliskayaga hadda Minneapolis chiefku aad buu uga digay dadkaasoo kale. Haddaad aragtaan, 911 isla markiiba waa midda booliska xaalad degdeg ah loogu wacdo, waa in ay dadku u wacdaan.
Saan loo afduuban.
Si aan loo afduuban. Yep. Amaba aan loo dhicin.
Okay. Waa gartay. Waan ogahay inaad taabatay dardaarankaaga u dambeeyey, balse bal dadka mar ugu soo celi, maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada maxkamadaha ama u goynaysa ama baqaysa inay guryahooda kasoo baxaan oo laga yaaba in laftigooda halis kale sii galaan?
Hawlaal, ha u goynina maxkamadihiina. Maxkamadaadii dacwadaadii baa dhib u keenaysa. Ha iska jarinina lugta dad hadday idinkaga xiran tahay GPS-ta. Waa dembi kan ka weyn ayuu noqon karaa oo dhib ah kuu keenayo. Haddii aad ballan la leedahay ICE, mar labaad ha u goynin ballantaas ICE aad la leedahay. Sharciga in general ilaali. Walwalkan tirada badan, xitaa walaalow, ani ahaantayda, sida loo buunbuuninayo badana, yes, dhibaato way jirtaa, laakiin haddana ha la isdejiyo. Haddii lagu xiro, micnaheedu ma ahan isla markiiba diyaarad haddii lagu saaro in meesha aad ka timid, Soomaaliya ama Etoobiya ama Gaana, lagaa dejinayo. Waxaad xaq u yeelanaysaa lawyerkaaga inaad soo wici kartid, cayladaada inaad wici kartid. Waxaad xaq u yeelanaysaa in xaakin lagu hor keeno oo lagu xareyn karo motions kala duwan in lagugu soo daayo. Xitaa hadday dhacdo oo lagu diido in lagu soo daayo, waxaad adigoo meesha ku jira aad xaq u yeelanaysaa dhegeysiyadaadii oo asylumka in aad meesha ku martid. Marka marar qaarkood xitaa waxaaba dhici kartaa adoo sanado badan sugayey kiiskaaga in Ilaahay khayrkaaga dhigi karo oo aadba meesha adoo sharcigaagii lagu siiyey aad ka soo baxdid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin fududeeyey MyRemit, xawaalada la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna hor timaada, hoos timaada Amal. Wuxuu ahaa Cabdiqani, garyaqaanka weyn, horena uga soo shaqeeyey maxkamadda sare ee gobolka Minnesota, oo waktigiisana siiyey. Cabdiqani, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadeed, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.